G36 guriga Garxajis laydima diidayo, guriga G36 laydima diidayo. Caddo gudow xukumo dee laydin diidi maayo. Mid waliba halkanba soo fadhiisanaya waa Saleebaan Cali Bilo. Caan waan yaabay, wuxuu ku leeyahay Khadar Dhukur, wasiiradu Ciro ma arkaan. Maxaa war Ciro wasiiraad sheegaysaaye adduunka lagaa qori maayo. Ciro ilmaha yaroo ugu yar baa Ciro arka. Maalin walba masaajid buu kusoo tukadaa, maalin walba madaxtooyadiis waa free, lagaa qori maayo. Nin kastoo Garxaajisa oo qurba joogo taad carartay baad doonaysaa inaad madaxtooyada kusoo asawirto ood madaxtooyada kusoo taliso, lagaa yeeli maayo. Annagaa kuu sheegina, lagaa yeeli maayo. Madaxtooyadu waa qaran, Cirana ha dhaleecaynin. Cira ummaddu u dhaartay, Garxajis muu dhaaran. Annagaa imika kuu sheegina Saleebaan ina Cali Bilow halkaasaan soo fadhiistay adigii qaar kaloo horaba. Annagaa idiin sheegayna, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u dhaartay xukuumadda Somaliland buu u dhaartay, qaranku u dhaartay, bulshadu u dhaartay. Waan soo halgamay, raggii soo halgamay G36 baa soo halgamtay, Garxajis baa soo halgamtay. Garxajisna dee horta Cadda Gudoo tagay guddida Garxajis hash waaba intaaba. Madaxtooyadu waa qaranka Soomaaliya. Inaynu nidhaahno nin kasta oo Garxajis soo beri kelmad soo yidhi madaxtooyada Ciraha soo ag fadhiisto, war dee socon maysa. Garxajis oo runtaas ku sheega, idinkii baa isku mashquulsanba. Inkastoonu Ciro wax kastoo nagu hiiliyey, macnaa anigoo xabsi usoo galay intaan carradii madaxtooyada odhan maayo Ciraa qabsadee maanta wadani baan ahay, madaxtooyada galaan oo asaasayaasha wadaniya ma odhan karo. Dee adeer bahasha dee fahma. Waxa weeye nin kasta oo maalin eg in adeerow ina Cali Bilow waa adiga, waa int rag badan oo dhalinyaraa waxay u hadlayseen magaca Garxajis baa u hadlayseen, xisbiga Wadani macal magaciisa kuma hadli, Garxajis baa wax la doonayseen. Wixii aad la doonayseen waa hirgalay, maxaa kale rabtaan? Ma inaa cirada ku talisaan jeebkiina ku jiraa rabtaan? Afartiina inana burbaha joogay baraha bulshada ka hadlay, ma saasaa rabtaan? Waxaynu u ordaynay system baynu ridaynay, system ummadda social Somaliland. Waxaynu ku dagaalamaynay ummad xukuumad loo siman yahay inaynu keenno, xukuumad ummadda u adeegtay inaynu keenno. Tiina waynu keennay. Nin waliba intuu cararay baa haddana ciraalka soo wada fadhiisteen Hargeysa dhexdeeda oo wada dhaleecaynaysa. Ninkaas waa Muuse wuxuu dadkii soo qabtay. Taas waa mashaariic dee deegaanadiin ha qabto, laakiin inaad nin kasta oo maalin hadal yidhi intuu carruur madaxtooyada soo taagay inuu idhaahdo madaxtooyada baa Khadar Dhukur iyaga celiyey, halkaas imika lahaa Khadar Dhukur iyo wuxuu lahaa Iidle iyo ila Cab iyo Jaamac Gaabush. Jaamac Gaabushkana xilba ma hayaba wali iyo bilagta ninkaas hayad u shaqeeyaaba la haystaa. Anuu saaxiib baanu nahay, madaxtooyeba ninkaas shaqada kuma leh. War waxaan aan la qaylaysaa waa maxay? Ya anu haddaan ku dagaalamayna cidlamaan gudayna, dee xukuumaddeeda waa haystaa ummadaas in ummaddu wax siman hesho un baan anigu rabay. Tiina ugu tegi maayo anigoo sida ragga qaar intaan cararo dee ciraalkaa kasoo cay maayo, xaasha. Marka wallahi waan la yaabanahay dee dhalinyarada waa ma ka filayay. Saleebaan Cali Bile waa nin weyn, inuu bare bulshada soo fadhiisto waxaa ku akriyo aad bay foolxumoo tahay. Saleebaan Cali Bile waxaan leeyahay arrinta xaal iyo boorsiis ka bixi. Wallaahi waan yaabanahay nin kasta oo maalin wuxuu rabaa in xil loo dhiibo Ciro ag fadhiista in adeer waa de waxaasna waa ceeb in adeer Cabdiraxmaan Diiraan ku salaam in adeer. Wallaahi waan yaabanahay in adeer yani anigu weliba de anagu waxaan la yaabanahay qoladii Garxajiseen, raggii weliba qurbahan wada joognay soo halgamayey. Mid walba hadaad waxaad rabtaa inaad madaxtooyada garacdo Ciro ag fadhiiso, taasi dhici mayso. Ciro waa madaxweyne qaran, annagaa iminka kuleh. Ninkii doonaya inuu cid ag fadhiisto inaadeer G36kiinii Cadda Guda iyo guddidii Garxajis soo ag fadhiisatee ma dhacayso, ma dhacayso. Nin walba Cirku ku mashquulsan yahay. Ha Ciraa sidan sameeyey ina Gaabisha. War Jaamac Gaabisha annagaa saaxiibo 25 sanaan walaalo Ilaahay nahay, weligiiba xukuumadda waxba kama doonan, isagaa xooggiisa ku shaqaystaa. War ummadda ka xishooda. Ina Cali Bilaa halkan soo fadhiistay, mid kalaan daraad ogey, kii kale kii ka horreeyey baan ogey. Markaa ma intaad wada yacdaan baa mid waliba waxaad doonaysaan Ciro soo ag fadhiistaan, idinku madaxtooyada ka talisaan. Basaasaa usoo halganteen. Aabihiin dhikada waaweyn ka wasa horta dee guddida Garxajis G36 ma ahaydeene. Adan xisbiga dalka qabsada waa Wadani, Wadani maydaan hayn. Anaa runta imika idiin sheegaya, waxa ahaydeen reer G36 laydhaa baa ahaydeen. Dee reernimadiina iyo guddidiina ku ekaada. Ruuxan waa maxay? Meel la xishoonahaynba. Mid walba intaa soo fadhiiso odhaya hebel iyo hebel baa iyo madaxtooyadii masas baa ku jira, oo madaxtooyada ma hooyadiin baa lahayd? Ma inaad wada gashaan baad rabteen? War horta ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda, war ka xishooda, ummadda ka xishooda baan dilaya ummadda. Waan idinku dhaaranaya, Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynihii Somaliland, waxaana dhaar uu ku maray, reerna umuu dhaaran, xisbina umuu dhaaran, wuxuu dhaartay qaranka Somaliland. Ku biyo cabba. Cadaalad un baanu ka rabnaa, cadaaladii iyo ummadda iyo qaranka inuu shaqeeyo ayuu u dhaartay. Maalintuu dhaartayna wuxuu idinku yidhi layma dhaarin qabiil. Bal ereygii dib ugu noqdo maalintii la dhaarinayay: layma dhaarin qabiil, layma dhaarin xisbi, waxaa lay dhaariyey calanka Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Nima markaas wallaahi clipka caawa aad baan uga dhaxay uu Saleebaan Cali Bile uu ka hadlayey madaxtooyada uu ka hadlayey. Dee Saleebaan Cali Bile dee ma odhan karo ragga xisbiga xilbu ka soo hayey, ma odhan karno siyaasi xukuumaddii hore kasoo goostay buu haa. Dee in adeer ma garanayo, nin waliba wuxuu ku mashquulsan yahay afartii qof ee madaxtooyada joogay. Markaa in adeer dambe waxaynu usoo halgamaynay baraha bulshada aad usoo gelayseen, nin walbaba inaad cisho adigu madaxtooyada intaad ugu tagto adigu aad taladaada kasoo jeediso, dee taasi ma soconayso, taasi socon mayso. Cisha qarankii wuu qabsaday, Garxajis ummaddaa la simantiina, ummadda la mid noqda. Annagaa imka caawid ku dhaaranayna, ummadda la mid noqda oo inamadiina yarna wada qaylinaya qabta ee xukuumadda mid walba ku mashquulay qabta, oo idinku laftiina waxbaa isku dhimina. Inaadan waxaan ii sheegaya raggaa Garxajis, ninkaas Saleebaana caawa hadlayay, intii hore hadashayba badankoodu nin kastaaba wuxuu kusoo darayaa isagoo raba inuu Ciro caayo Jaamac Gaabush. Jaamac Gaabush madaxtooyada ma galo, saaxiib baanu nahay, 22 sanaanu saaxiib nahay. Isagaa shaqaysta, xoogisa cuno hay-adaha, waa nin dhamal master ah, Ilaahay aqoon baray, hay-adaha ugu qaalisan buu haystaa waddanka ilaa Soomaaliya ayuu mashaariicda ugu qaalisan ka qaataa. Waa ninkan madaxtooye uma baahnaa. Markaa nin Ciro doonaya inuu dhaleeciyo ba ina Gaabush kusoo daro, idhaahdo ina Gaabush iyo madaxtooyada waxay hortaagan Khadar Dhukuriye Ihidle oo xogayaha ah. Aan Ilaahiina ka baqda. Madaxtooyada maxaa ka doonaysa idinku? Bal Saleebaan Bilow, maxaad madaxtooyada ka doonaysay? Iminka waxaad caawa ummadda u sheegaysa, waxaad leedahay Ciro wasiiradiisu ma arkaan. Bal afxumaanta weliba ediye yaa qaladkaad samaynayso. Waar Ciro ilmaha yar baa arka Hargeysa, annagaa kugu dhaaran, ilmaha yar baa arka. Saleebaan Cali Bilo, halkan baad igu jirtaa. Ummaddii maanta waad ceebowday. Annagaa runta inaadan kuu sheegayna, inaadan waad ceebowday. Madaxtooyada umaynaa soo halgamayna, madaxtooye galnadee inaynu system bedelno oo ummaddu waxeshanu soo halganay. 25 cishaad Hargeysa, 15 cishaad joogtay iyo wadankii durba waxaad soo fadhiistay barihii bulshada. Iile iyo Jaamac Gaabush horta ma taqaana halkeed ku aragtay Jaamac Gaabush? Annaga imika waa waad igu jirtaa, waan ku soo qaban karaa. Jaamac Gaabush halkeed ku aragtay? Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan inaadan idin leeyahay, war Garxajisa ummadda ka xishooda. Qaran baynu soo halgamaynay, inaadan Saleebaana waynu soo wada halganay, umaynaan soo halgamayna inagu madaxtooyada galno. De haddaa idinka qoladii Garxajiso wada halgamaysa, madaxtooyada idima qaadi karto. Annagaa imika idinku dhaaranayna Garxajisow, Madaxtooyadan iyo maamulkan madaxtooyada iyo ciraan ku mashquulsantihiin, war inaad ka xishooda, inaad ka xishooda. Weliba Saleebaan, adu inaad nin weyn baa tahay, arrintaa xaal ka dhih, dib uga joog. Qoodhii xebaa ninaan jecelay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, arrintaa dib uga fadhiiso, dib uga joog baan ku leeyahay. Markaa inaad waxaan leeyahay, anu xukuumadda baanu ka hadlaynaa, xukuumadda waa u simanahay. Qofkii dee Garxaaskiisa ku duulayay jijeesigiskiisa iyo guddida Garxajis ugama soo jeedino, laakiin xukuumadda waan ka hadlaynaa, Wadani waa ka hadlaynaa, Wadani baanu golahiisa dhaxaan nahay oo waa ka hadlaynaa, xisbigii baanu ka mid nahay oo waanu ka mid nahay, ummaddii shacbigiisa Somaliland baanu nahay. Qof kasta oo bare bulsho arrinkana de waa la falanqaynayaa, ceeb maaha, maaha ceeb. Qaar horoo halkan keenay oo ina gaabushiya ku socday nimankaba waan ka hadalno, halkan baan bartan baan kaga hadlay, beejkeyga baan kaga hadlay, iminkana waan ka hadlayaa. Inaadan waxa weeye waxaad doonaysaan iyo qaranka kala garta iyo xukuumadda kala garta, waxaad usoo halganteen ba dib u eega. Xaaji Cawaal, inaad aad baan ku salaamay. Inaad bal qof kasta waxaad jirta waxaad usoo halgantay muxuu ahaa? Ma waxaad usoo halgamaysaa inaad madaxtooyada gasho? Ma waxaad usoo halgamaysay inaad raag fadhiisato? Mise inaadan waxaad usoo halgamaysay inaad sistamka bedesho oo Somaliland la wada leeyahay iyo xukuumad ummadda hagta aynu keenno? Bal maxaynu usoo halgamayn? Bal qof kastaba isweydiiye. Haddaad madaxtooyada lagu sii dayn waayaad cadhooto ood haddana beri bulsho soo fadhiisto, dee ma madaxtooyadaad u halgamaysa inaad tagto oo inaad soo fadhiisato? Aniga taasi lama qurux badnaa. Ilmaadarradii waan idiin caqli celinayaa, tolkay waan idiin caqli celinayaa. Weli nin kaloo madaxtooyada haysta oo mucaarida ma arag. Waa intii Garxajiso, waa rag Garxajiso oo weliba qurbaa ka wada tegey. Nin kale oo qurbaha ka tegey mucaarid kastaa way tegeen. Boqolaal araba oo mucaarid ah oo reer UK ah oo raggii usoo halgamaya intay tegeen madaxtooye isagoon arag buu iska soo noqday. Wuxuu kusoo qancay in maanta madax inuu qarankii haysto oo xisbigiisa haysto ayuunbuu kusoo qancay. Maxaa idinka waalay? Waa maxay baraha bulshada kusoo yaacaysaa? Iyo madaxtooye hebel naga haysta iyo hebel kalaa haysta iyo wasiirka Cirro ma arkaan. Waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Maxay tahay waxaan ka sheekeynaysaa? War markaa tolkay waxaan leeyahay, weliba walaalka Saleebaan Cali bin waxle, adduunyada baa tahay raggii ragga hagi lahaa baad in adeer tahay. Kole halkan waad igu jirtaa, raggii raggii lahaa waan ku arkay, waad ku jirta, waad dhegeysanaysaa. Inaad raggii dhalinyarada u caqli celin lahaa baad tahay, raggii inaad dadka hagi lahaa baad tahay. Inaad Saleebaano joog joog baan ku.